Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta wasaaraddaasi ayaa u akhrisay saxaafadda olole ay ku dhawaaqday oo ay ugu magac dartay Weydii Saaxiibka, oo ay ku sheegtay ujeedka laga leeyahay inay tahay mid lagu horumarinayo wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoona ay tilmaamtay in ololahan uu yahay mid lagu diyaargaroobayo xuska maalinta dhallinyarada adduunka, oo ay sheegtay in Soomaaliya laga xusi doono maalintaas.
Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Waxaa nagu soo foolle maalinta dhalinyarada adduunka, taasoo ah maalin mudan mudnaan gooni ah inoo wada leh, kuna weyn dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada adduunka. Sidaas daraaddeed, waxaan halkan ka iclaaminaynaa olole loogu magac daray Weydii Saaxiibka. Weydii Saaxiibka. Weydii Saaxiibka waa olole loogu talagalay in lagu horumariyo wada shaqeynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna xusaayo maalinta dhalinyarada adduunka.
Wasiir Khadiijo waxa ay intaa ku dartay in ololahan uu noqon doono mid guud ahaan ka hirgala dal iyo dibadba, balse waxa ay dhallinyarada Wasiir Khadiijo ka dalbatay inay wax iska weydiiyaan dhowr su-aalood oo ay ka mid yihiin sida ay uga qayb qaadan karaan horumarka dowladnimo, ka hortagga qabyaaladda iyo xasilinta amniga.
Barnaamijkan Weydii Saaxiibka wuxuu u dhacayaa nidaam shaqsi walba oo dhalinyaro ah oo lagu weydiinayo, uu isna ku weydiinayo saaxiibkiisa. Shaqsi walba oo dhalinyaro ah uu ku weydiinayo saaxiibkiis su-aalahan soo socda: Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga qeyb qaadan kartaa horumarinta dowladnimada? 1, 2, ka hortagga qabyaaladda. 3, xasilinta amniga. Si dhalinyaradeennu u helaan qorshaha lagu horumarinayo mustaqbalkooda oo ay diyaarisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ololahan oo ka dhici doona Soomaaliya oo dhan iyo qurbaha dhalinyarada ku nool wuxuu bilaabanayaa 8 Agost 2017-ka ilaa 31-ka Agost 2018, 2017.
Maxamed Yaxya Jiinow, Saab TV, Muqdisho.